Kadib markii aan aragnay hal abuurkaaga muddo waxyaaba hore fiidiyodaad samaysay, muuqaaladaad samaysay iyo baraha bulshada aad isticmaasho sida TikTok oo kale aan muuqaalada kasoo arkay, horena warbixino gaas oo kale aad samaysay oo idan daawaday.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaystay inaan barnaamij bal gaar ah oo waxyaabahan hal abuurka aad samaysid aan kaaga soo xog wareysto. Sababtaas aan kugu nimi. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay, kule muddo yar baa tahay oo sidaan warkaaga ku hayo, inaguna aniga hore telefoon wada hadalay.
Aad iyo aad.
Hadda un secondary ka baxayo jaamacadda inuu bilaabo. Haddana sidoo kale saameyn dhinaca farsamadiisu ay saameyn leedahay. Waxaan jeclaystay bal arrintaas xilligaad bilowday iyo sababta ku kaliftay iyo waxa kugu dhaliyey inaad adigu isku daydo inaad si iskaayo wax u samayn kartid oo hal abuur, ama guri ha noqoto ama gaari ha noqoto ama leer ha noqoto wax kale ha noqoto. Halkay hawshan ka timi marka hore? Ma waxay daa u leeyihiin oo cid ka horreyso reerka ama qoyskaaba jirtay oo hawshan aad ka dheegatay, ma meel kale aad kasoo aragtay? Sidee hawshan ku timi?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saxafi Maxamed Mooto Gabalaax. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa horta booqashadaada. Waxyaabihii ugu horreeyey ee iminka aadka loo taaban karo, pointiyada ugu fiican waxaa ka mid ahaa Somgastii iminka muddo sanad kasoo wareegtay 2023-ka. Muuqaalkana telefishinkan, isla telefishinkan iga diyaariyey. Taana waan idinka mahad celinayaa. Marka muddada 4ta sano ee aan ku jiray waxyaabo kala duwan baan soo saaray oo waxa weeye dadku inta badan ay baraha bulshada ku arkeen. Aaladda TikTokana aan kusoo baahiyo, dad badani ay waxa weeyaan aad iyo aad ii dhiirigeliyeen oo igu dheheen halkaa kasii wad. Ugu horreyn horta fikradda waxa igu dhaliyey waxay ahayd kadib markii aan arkay dee waddankeenii oo waxa weeyaan aan haba yaraatee waxa weeye dhalinyaradii aanay waxba curinaynin, iyo waddamada kale oo waxa weeye wax soo saar wax kasta oo waddankeena yaalla ay ku qoran yihiin made in China, made in India, made in Indonesia, waxyaabahaas oo dhan. Ka bacdi waxaan is idhi bal wax isku day in aad soo saari karto ay ku qormayaan made in Somaliland. Marka horta fikraddaasi halkaasay igaga dhalatay. Kabacdi markaan arkay wax kasta oo dee waddamadaasi isku dayeen ay sameynayaan. Sida waxa weeye taariikha hore aan ku maqlanaa, wax kasta oo nin kasta oo wax soo saaray ama waxa weeye horumar gaadhay wuxuu ka bilaabay waxyaaba yar oo basic oo imika marka lagaaga sheekeeyo oo kale. Markaasaan isku taxalluujiyaan sidii niyow haa berri waad gaari kartaaye, ma waxaad ka liidataa ninkii maxaan ku dhahay electronica soo saaray ee 999-ka jeer guul daraystay? Mana aha waxa weeye kolley intaan igu maqaalaha ah cid iga horreysay oo familiga ah oo waxyaabahan ku dhaqaaqday. Waxaan odhan karaa dabcan qofkii ugu horreeyey ee waxa weeye xagga familiga ama dee qoyska kasoo jeedo, qofkii ugu horreeyey fikraddani ku dhalatay sameeyey inaan aniga ahaa. Dabcan waxa weeye qalabkani 4taas sane aan ku guda jirayna waxa weeye horta waxyaabo badan oo way ii hirgaleen in badan. Waxaa jira qalabkan sameeyey waxyaabo ay dadku iminka ka faa'iidaysteen oo durbaba ay isticmaaleen oo ay ka mid yihiin sida iminka 3D gan oo kale, oo waa numberkii oo ifaya. Ha, waa oo boardkii oo ifaya. Iminka kan tusaale ahaan magacaygan kusoo qaatay. Waxaa la heli karayaa meherado isticmaalay oo lambarkooda ku iibsada ama margin numberka uu ifayo oo uu baxayo. Waxaa jira meheradaha qaar uu isticmaalay margin numberkooda baxaya, lambarka lacag diridda lacagaha lagu diro ama ku iibsadoo kale.
Halka kasoo daabacan lahaayeen adigu aad u samaysay?
Ha, aan anu gacantayda igu sameeyey. Waxaa jira tusaale ahaan magaalada Burco ee aan ku noolahay waxaa aad loogu isticmaalaa isgaarsiin ahaan ama baabuur ahaan, waxaa la isticmaalaa bahasha yar bajaaj la dhaho. Marka tigihiina waxaan uga sameeyey oo qudhooda lambarkii qofka lacagta lagu diray darawalka gaariga wata. Ha, ayaan ugu dhejiyey isagoo la yeedhanaya. Ha, wuxuu gashanayaa uun dabka gaariga unbuu ku xidhanaya. Marka habeenkii in badan waxay kala kulmi jireen caqabado inuu qofku lambarkiisa yeedhiyo ama lambarkiisa inaan si fiican loo arag markuu qalinku qoran yahay. Laakiin iminka aad bay uga faa'iidaysteen, shacbiyad badan ama tigo badan way ugu soo xirmeen oo way isticmaalaan.
Gooxow, koley magaca Goox un baan ku aqaanaa, magacaaga saddexaad ma aqaani.
Aad iyo aad.
Maanta inaad dadka isbarataan waan jeclahay oo inaad magaranaysaa hebel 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 magacaaga saddexaad noo sheegto. Intaa marka laga yimaado, waxaad samaysaa dee alaabooyinka aad samaysay waxbaa ku jira. Waxay ka samaysan yihiin qalabo kala duwan, aalado iyo kaa caawiya oo ama sidee baad ku heshaa waxyaabaha aad ka samaysa wax? Mase jira wax caqabadoo kaa qabsaday markaad hawsha ku guda jirto?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye horta marka horeysa magacayga waxa weeye Cabdicasiis Maxamuud Goox.
Magacan Gooxna wuxuu iga soo raacay, Allah u naxariistay, awoogay,
Family.
waxa weeye aabbahay dhalay, Maxamuud Goox. In badan waxa weeyaan odayga awoogay ismaanu arag oo ismaanu soo gaadhin, laakiin labadeeda awow ayaan midna muuqaal baan ka dhaxlay, midna magac baan ka dhaxlay. Annagoo aan labadaba aan dee dunida isku soo gaadhin, Allah u naxariisto, labadaba maanta way naga hooseeyaan. Inta badan waxaa lagu dhahaa awowgay hooyo dhalay ayaad muuqaalka oga eg tahay. Magaciisina wuu raaco. Imka goob kastoo waxbarasho aan tago magacayga lagama yaqaano, laakiin magaca la yaqaana waa Goox.
Waa magacii awowga.
Ha, magacii awowgay, Allah u naxariisto.
Aabaha.
Marka waxaan odhan karaa labadooda awow wax dhaxlay maanta iga tageen. Anigu waxaan shakhsi ahaantayda waa magac iyo muuq.
Magacii. Masha Allah.
Waxa weeye qalabkan horta waxay ka samaysan yihiin dhammaantood waxyaabo dadku intay isticmaaleen ay tuureen markii dambe. Anigoo ka duulaya keliya ujeedkan qalabkan u sameeyey ma aha in waxa weeye waddanku isticmaalo keliya, laakiin fikradda kale ku jirtaa waxay tahay in waddanka waxyaabaha dangerouska ku keenaya ama dadka caqabadda ku keenaya sida qashinka oo kale ee deegaanka saameynaya inaan recycling ku sameeyo oo aan dib u bedelo. Caalamku ay ku horumareen, kuwaasoo waxa weeye waxyaabihii dadku qashin ahaanta u tuurayeen ee deegaankii dhibaatayn lahayd ama dadkii dhibaatayn lahayd in dib loo isticmaalo oo waxa weeye dib suuqii loogu soo iibiyo. Marka waxaa yaraanaya saameyntii deegaanka uu ku yeelanaya qalabkani.
Sida caagigii oo kale.
Ha, caagagii oo kale, karaantootii oo kale, waxyaabo badan oo noocaasa. Marka imka waxaa la odhan karaa 100% marka la eego, 90% wuxuu ka sameysay waxyaabo la tuuray ee la qubay, halka 10-ka soo hadhana ay yihiin waxyaabo suuqa laga soo iibsan karo oo new ah.
Waa tusaale fiican oo bulshadana dani ugu jirto, deegaan ahaanna dani ugu jirto in aad magaranaysa maarayntii dhinaca qashinka kale. Dhisaynadan oo kale aad soo bandhigtay, guryaha aad samaysay, weli ma jirtaa cid naqshada aad u samaysay oo u diyaarisay oo qaadatay dabeetana guri ka dhisatay?
Run ahaantii kolley horta in badan waan ku rajo weynahay inay taasi dhacdo. Laakiin Maxamedow, weli taasi may dhicin. Muuqaaladana hore waxa weeye guryaha iyo dhisaynadan ee dadku hore umay arag anigoo sameynaya, laakiin waxyaabo kale oo waxa weeye inta badan baabuur iyo waxyaabo kale ayuun baan inta hore samayn jiray. Laakiin barnaamijkan maanta waa wax ugub ku ah baan odhan karaa dhisaynada guryahan. Laakiin insha Allah marka dadku daawadaan shirkado badan.
Gurigaa soo qabo oo dadka u yara sharax waxyaabaha.
Horta gurigani waa guri weyn, waa bangalo. Wuxuu ka kooban yahay lix qol. Waana guryaha haddii jaraalo lagu talagalay inaan gaargaleen loo sameynin, laakiin loo sameeyo ganjeel weyn oo isaga, maxaan ku dhahay, ku hareereysan oo gaadhigu soo galo. Gaadhigan, waxaan leeyahay gurigan wuxuu leeyahay korontadii baa ku xidhan, adeegii korontada dhammaan gudihiisa iyo dibaddiisa way ku jiraan. Waana guri, maxaan ku dhahday, bangalo ah. Waana guryaha imika ugubka ku ah.
Leerkiisa xaggaas laga daaraya?
Haa, leerkiisa halkana laga daaraya.
Gudahan oo kale laga?
Haa, ilaa gudaha uu ka leeranaya, daaqadaha iyo albaabka waad ka dareemaysaa. Wajahada yaro horena wuu ku xidhan yahay leyrku, xaggan hoose wuu ka baxayaa. Kana waa leerarka yaryar iska qurxaha badan ee ganjeelada iyo waxaa lagu xidhaa haddii jiraale. Ha, aad iyo aad.
Daawadayaal, sida Cabdicasiis noo sheegay, waad arkaysaan dee farsamooyinka ninka da'da yar hal abuurka uu sameynayo. Arrintaas waa arrin u baahan in la dhiirigeliyo, maadaama uu yahay wiil da' yar oo isagoo aan jaamacad uga bixin, meel kale u tegin, cid waxbarin, maskaxdiisa Ilaahay u barakeeyey inuu samayn karo nashqado iyo dhisayno ku saabsan guryaha. Waxaan jeclaan lahaa in dadka kuwa ama qurbajoog ha ahaato ama reer Somaliland ha ahaato ama shirkadahaba ha ahaatee, in dhisaynada si isaguna u dhiirigelin u helo la sameeyo, lasoo dhiirigeliyo, dhisaynada loo soo diro oo la dhaho guryaha noocaan soo dhisan gare. Isna waxbay u taraysaa, bulshadana waxbay u taraysaa in qof waddankiisii jooga oo hal abuura oo isagu hawshiisa qabsaday, isagoo aan cidna sugin, jaamacadna sugin, macalina sugin, isagu day inuu adduunka la jaan qaado. Waxaan rajeynaya in dhiirigelin badan uu ka heli doono dadkiisa iyo reer Somaliland insha Allah iyo Soomaali dhammaanteedba. Cabdicasiis, waad mahadsantahay walaal. Waxaa jira kolley qaybta ganacsiga oo kale ah sheegtay inaad boorar soo kordhisay. Arrintaasina ay wax imika hore aanad u samayn jirin ah, laakiin imika arrin cusub aad bilowday ay tahay. Maxaad ka rajaynaysaa dadkaaga iyo ganacsatada iyo bulshada reer Somaliland ee aad ku dhex nooshahay?
Waxa weeye kolley marka ugu horeysa taasi hobbigayga ahayd in waxa weeye waxa aan soo saaro in dadkaygu iyo dalkaygu ay ka faa'iidaystaan.
Iminkana waxa weeye waxaan ka rajeynayaa rajadii igu jirtay markii aan bilaabayey, taasoo ahayd in markaa waxa weeye aan soo saaro wax waddanka u baahan yahay oo dadka u baahan yihiin oo dalkii u baahan yahay oo waxa weye goobihii ganacsigu u baahan yihiin.
Maad ka faa'iidaystay?
Hadday noqon lahaayeen in waxa weeye guryihii lagu qurxisto oo kale, imika tusaale ahaan boodharkan yaryar ama fareemada yaryar ee sawir gacmeedka ama sawirada caadiga la gelinayo oon gacantayda ku sameeyey, iyo tusaale ahaan leerarka 3D oo kale, waxaan ganacsatada iyo waxa weeye haldoorka waddanka aan ka rajeynayaa inay insha Allah igu garab istaagi doonaan oo ay ku caawin doonaan si aan halkaa kusii kordhiyo oo waxyaabo badan oo aan usoo saaro oo waxa weeyaan aan markaa waddanka uga faa'iideeyo.
Waayahay Cabdicasiis, da ahaantaa jirta adigu?
Anigu wallaahi run ahaantii waxaa dhacdaa kolley anigu da ahaan waxaan dhashay 2001-dii. Imika inaha waxaan ku qiyaasanahay 23 jir.
Saddexaad sida.
Haa, da'dii 23aad inaan jiro imika.
Jaamacadda ninka u diyaar garoobaysa inaad gashid, sidaad ii sheegtay iskuulka sanadkan baad ka baxday, maxaad jeceshahay inaad baratid oo jaamacadda aad ka dhigatid?
Wallaahi run ahaantii taasi waxa weeyaan horta imika waxaan imika kusii odhan karo gacanta waan kusii hayaa. Waxaan odhan karaa jaamacadda markan kolley iminkaan bilaabaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ku rajo weynay electrical engineeringka inaan qaato.
Electrical.
Haa.
Haddaad hesho?
Haddii aan helo markaa.
Ma ku qorshaysantay markaa inaad jaamacadda aad bilowdo oo qorshaha ma diyaarsatay inaad jaamacad gashid?
Haa. Haa, way qorshaysan tahay.
Iyo jaamacadda aad geli lahayd iyo ciddii hawshaa qaban lahayd intaba?
Haa, intaasoo dhan imika qorshaha waan ku hayaa.
Cabdicasiisow, kulley alaabo badan baa halkan taallo aad samaysay, gaadhigu ka mid yahay, jeliskaasi ka mid yahay. Halkan waxay ka muuqda iyaguna astaamo kaloo aad samaysay. Astaamahaas iyadoo samaysay?
Kolley waxyaabahani waa waxyaabo aynu inta badan si maalinle aynu u adeegsano. Imika tan oo kale waxaa jirta iyadoo uu ku qoran yahay Allah subxaana wa tacaala oo guryaha lagu dhejisto, taasoo markii hore wadamada kale laynaga soo dhoofin jiray oo xaggaa dee laga soo qaadan jiray. Laakiin imika tan markii u horeysa waa sawir gacmeed oo gacantan ku sawiray. Mar labaadkiina waxaan geliyey fareemkaa yar ee quruxda badan leh ayaan geliyey. Marka dee imika taa xaggaa laga keenay iyo tan waxba laguma kala garan karayo. Waana kala duwan yihiin oo imika Haa, tanaa imika waxa weeyaan aad u qurux badan dhisaynkeedu.
Tana markaa dhis fiican.
Kana kale imika wuxuu muujinayaa deegaan beereed. Waa deegaan seere weyn oo oodan oo waxa weeye loogu talagalay beer. Jiingadaas oo kale iyo jiingadaha yarar ayaa ka dhex dhisan.
Xaafadaha fadhiya.
Waxa weeyaan waa deegaanka yar ee quruxda badan leh, waa seere.
Sharaxaad u talagashay.
Haa, marka waxaan ugu talagalay in guryaha lagu dhedhejisto, lagu sharaxo. Waa deegaan badeed. Marka waxa weeyaan waa meelaha had iyo jeer aale xeebta oo kale. Waa meelaha dadku ay in badan yara jecel yihiin in dee ay cabaar kusoo yara faakahaystaan had iyo jeer aale. Marka waana sawiro soo yara jiidanaya dareenka qofka oo waxa weeye qofku uu jecel yahay inuu gurigiisa markasta ku dhejisto oo waxa weeyaan.
Oo kale waa sawirada aan ku dhex arkay sawirada uu Cabdicasiis sameeyey, dhir la jarjaray iyo qof goynaya dhirtii, taasoo keenaysa deegaankii inuu xaalufo oo ay ka dhacdo dee nabaad guur u dhaco. Marka Cabdicasiis, sawirkan oo kale ma fikrad adigoo aad sidaa u samaysaa mise cidda u samayso aad ugu talagashay in wacyigelin ahaan u siisaan?
Kolley sawirkan markii ugu horreysay waqtiyadan dugsiga bilaabanay ayaan xasuustaa. Sawirkan iyo sawir kale oo isaguna halkan yaalla oo labada sawir ee kaliya saameynta igu leh. Waqtigii aan iskuulka bilaabayay bay ahayd 2013kii, 2013. Marka labadii arrin ee ila kulmay baan iyagoo sawir ahaan ah intaan sawiray ayaan ku farkan geliyey, waan hagaajiyey. Marka labadaas xasuus gaar ah baa aniga igu leeyihiin. Labada sawir waxa weeyaan midi waa qof yaroo dhalaq ahoo iskuul lagu sii wado oo aabihii wado, sidaad arki doontaan. Midna waa markii aan iskuulka tegey waxyaabihii uu ka hadlayey socialku.
Ha, casharada.
Haa, casharadii igu saameynta badnaa ayuu ka mid ahaa in deegaanka aan la jirin.
Marka sawirkii buugga ku yaalla waad soo koobi garay.
Haa, ayaan soo qaaday.
Daawadayaal, weli waxaan la joognaa Cabdicasiis Koox, injineer, nin da'yara oo hal abuur badan sameeyey. Runtii hadduu wax badan oo uu gacanta ku helo ama uu ka caawiyo warshad ka caawiso wax soo saarkiisa ama hawl hawshan uu hayo qayb ka noqoto loo sameeyo oo ka caawiso, waxaan hubaa inuu samayn kari lahaa waxyaabo waaweyn Oo imika dalkeena dibadda uga yimaada oo lasoo dhoofiyo oo waddanka gudihiisa laga sameyn lahaa. Waana arrin mudan la dhiirigeliyo qofka hal abuurka ee waddanka jooga, si uu isaguna u helo chance uu ku samayn karo ama ku curin karo fursado kale oo bulshada uga faa'iideeyo. Cabdicasiis, maxaad ugu dambeyntii ugu baaqaysaa bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed ee adigu aad ka midka tahay? Maxaad ugu baaqaysaa?
Horta marka ugu horeysa waxaan ugu baaqayaa bulshada iyo waxa weeye bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada aniga facayga ah, in waxa weeyaan ay sameeyaan wacyigelino ka hadlaya inay gacantooda wax ku hal abuuraan oo ay ku ikhtiraacaan. Marka bulshadu gacanta isqabsato ayaa waddan kasta iyo dal kastaaba uu horumar gaadhaa. Waddan kasta oo waxa weye bulshadiisa iyo dhalinyaradiisu waxa weeye ay fikradahaas la yimaadaan oo dhiirigelin helaana, waxaa isbedel buu dareemayaa oo markaa waxa weeye isbedel buu gaadhaya. Marka waxa weeyaan waxaan u dirayaa bulshada dhalinyaradaba in waxa weeyaan ay maskaxda kaga shaqaysiiyaan. Wax kasta inagaa gacanteena ku samayn karnaa, wax kasta inagaa hal abuuri karnaa, oo ay maskaxda iyo niyadda ka saaraan caajiska ku jira ee ah waxaa haddaad Soomaali tahay ma awoodid, waxaa haddaad Soomaali tahay qalabkiisii ma haysatid, waxaa haddaad Soomaali tahay macnaha ma samayn karaysid. Taas meesha ka saara baan leeyahay, taasaan ku baaqayaa.
Barnaamijka daawadayaal aan kusoo booqanay Cabdicasiis Goox xaafadda ama guriga aan ugu nimi ee alaabtiisa halkay taalay, intaasayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan waa barnaamij dhiirigelineed, waxaana uu gaar u ahaa doorkan Cabdicasiis oo kamid ah bahda hal abuurka ama dadka maskaxdooda isticmaala ee sida waxaan uga faa'iidaystay ee ku nool magaalada Burco. Insha Allah waxaan rajeynayaa barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo lamida mar intaan isugu iman doono. Aniga iyo Maxamed Mukhtaar Cali Maxamed Fasax waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.